Qoloqolo nin doonow qarannimo hallaysee, ogow qaabilaad guud iyo inuu qorshihii lumay. Quruxdii dalkeenniyo qiimahaan lahayn iyo waxa qaatay nuurkii qiimo jebiyey Soomaal waa qabyaaladaasaan qorshe aanan loo hayn. Qurbahaan ku yaacniyo qaxoontiga waxay baday qaatay horumarkaygii, qalabkaan lahaa iyo warshadihii hubkana qubay waa qabyaaladaasaan qorshe aanan loo hayn.
Qaaday in wasiirka lala xisaabtamo shaqaalaha oo la yidhaahdo maxaad qabatay, inteed shaqo geysay, inteed wax u qabatay. Macallimiintii waxaa ka qaaday Kenya waxba gidaarka iyagoo jaamacadaha ka soo baxay fadhiya.
Dagaaladii wixiina waa la xalliyey. Dadkii reer Sanaagna waxaan leenahay waddanku waa nabad, dhulku waa nabad, soo dhowaada, dhulkiina ku soo noqda. Annaga dhallinyaradayda aanu iskuuladka ahayn ama aanu iskulaaska ahayn ama aanu asxaabta ahayn, waxaan leenahay iyagana soo dhowaada.
Mashaariic badanna wuu ka furay oo wax badan ay ka mid yihiin, oo xataa baasaboorkii in Burco laga qaato ay ka mid tahay, oo kaarkii Burco laga qaato.
Iyo taraafkii iyo laydhkii uu inaga jebiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna waddanka ha inoo barakeeyo.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha roobabka iyo barwaaqada inoo shubay aynu maanta aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, abaartiina inaga jebiyey. Waxaa kaloo aynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, dadaalka badan ee gobollada bari ka wado magaalada Burco, taasi aynu ugu maxay aheeday ducaynayno sidaa uu xaaladaha waddanka uu ogaanayo. Madaxweyne, sidaa ku wad, sidaasaanu kugu baarikaynaa. Waa hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Marka koowaad niyow madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, aad iyo aadna uga soo dhoweynaynaa. Sanadkii soo horreeyey wuxuu ku bilaabay waxqabad iyo maxaa la yidhahdaa horumar. Marka gobol kastana wixii uu waxqabad u soo bandhigay waanu ku faraxsannahay, waanuna soo dhoweynaynaa annagu. Laakiinse waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha inaanu dib u soo noqono, hore ugu sii socdo Ceerigaabo oo gobolkii Sanaag isagana wixii uu hayey soo bandhigo, maadaama gobolkaasi muddo badan dowladnimada uu ka habsaamo ka dambeeyey. Dagaaladii wixiina waa la xalliyey. Dadkii reer Sanaagna waxaan leenahay waddanku waa nabad, dhulku waa nabad, soo dhowaada, dhulkiina ku soo noqda. Annaga dhallinyaradayda aanu iskuuladka ahayn ama aanu iskulaaska ahayn ama aanu asxaabta ahayn, waxaan leenahay iyagana soo dhowaada. Madaxweynahana aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Ciidamadii ku jira iskuullada ee aan asxaabta badan ku leeyahay iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leenahay saaxiibayaal, guul baan idin rajaynayaa insha Allah. Waxaan isugu iman doonaa Ceergaabo innagoo faraxsan oo horumar ka sheekaynayna. Intaas baan ku soo gebagabeynaya. Assalamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatu.
Maxamed Xasan. Maanta halkan waxaan ka soo jeedinayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta shaqo aad iyo aad u badan qabtay, maadaamaan Burco ka soo jeedo. Maanta wuxuu ku sugan yahay Aroori. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa xilalku noo qabtay iyo ballanqaadku noo qabtay inuu noo dhagax dhigay Alamsia Stadium. Waxaan doonayaa insha Allah mudane madaxweyne intaa in ka badan inaad gobolka Burco ka qaban doonto insha Allah, ballamahaad ka qaadayna inaad fuli doonto rajaynayaa. Midda kale, madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa baasaboorkii Hargeysa laga doonan jiray inaa Burco insha Allah laga qaadan doono iyo iskuulkii farsamada gacanta ee Jarmalka inuu wax badan ka qabtay insha Allah. Mudane madaxweyne, waxaan rajaynayaa intaa in ka badan inaad gobolka u qaban doontid.
Walaal, waxaan leeyahay waa guul noo soo hoyatay madaxweynuhu maanta dee halkayn maanta marayna iyo halkuu ina gaadhsiiyey iyo taraafkii iyo laydhkii uu inaga jebiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna waddanka ha inoo barakeeyo, madaxweynaha lala shaqeeyo. Somaliland waxaan leeyahay maanta cadow badan baynu leenahay, meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Aynu gamcaha isqabsanno, aynu mid noqonno. Waa lana kala qaybinayaa. Dadka meelaha wixii ka hadlaya ha laga guuro. Maanta muxaafid iyo muncaarid ba aynu gamcaha isqabsanno, aynu ducaysanno, aynu gamcaha ishaysanno. Dee waynu ducaynaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Safarka madaxweynaha, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Annagu gobolka Saaxil buu lagu soo maray oo aanu joognay markii uu safarka ahaa, si fiican baannu u soo dhoweynay.
Waxyaabihii uga ka qabtayna ee uu Saaxil ka qabtayna waannu uga mahad celinay. Markii dambena waanu dhoweynay ilaa Burco, haa, waannu gelbinnay. Sidaa daraaddeed Burcana waa ku mahadsan yahay, waxqabad badanna wuu u soo jeediyey, mashaariic badanna wuu ka furay oo wax badani ay ka mid yihiin, oo xataa baasaboorkii in Burco laga qaato ay ka mid tahay, oo kaarkii Burco laga qaato. Jasaakumullahu khayran. Iminkana wuxuu marayaa Aroori ayuu maanta marayey, ilaa iyo haddana Allahu aclam meeluu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, waxqabadkaaguna waa hagaagsan yahay, si fiicanna waad u waddaa, adiga iyo xukuumaddaaduba waa mahadsantii.
Waxa weeye horta waddanku imika kala guur buu ku jira. Kala guurkaasna waxa weeye in dadku indho dheer uu yeesho. Cadow badan buu leeyahay waddanku. Galbeed colaad baa kaga socota Jabuuti, barina colaad baa kaga socota Xamar, Turkiya, Masar. Markaa waxa weeye Xamar inaynu indho dheer u yeelanno dhallinyarada, weliba khaasatan dhallinyarada waddanku waa inay indho dheer u yeeshaan. Ta labaad, dhallinyarada waddanka waa ubaxa kacaanka, xoogga waddanku waa dhallinyarada. Dhallinyarada in la jiheeyo, dadkan shaqooyinkii ka qaaday, in wasiirka lala xisaabtamo shaqaalaha oo la yidhaahdo maxaad qabatay, inteed shaqo geysay, inteed wax u qabatay. Macallimiintii waxaa ka qaaday Kenya oo waxba gidaarka iyagoo jaamacadaha ka soo baxay fadhiya. Dhismihii waxaa ka qaaday Carab iyo Yemani waxaan la garanayn iyo Hindi. Wixii kale ma garanaysa dhismihii xitaa hadday wax ka baran lahaayeen oo iskuul farsamo gacantii ma jirto. Waxa weeye in lagu ijbaaro ninka injineerka inuu 10 Somaliland dara wax baro, oo muraayadaha sida loo rakibo baro, oo sida diikoorka loo rakibo, sida balaadka loo rakibo, waxaasoo dhan in la baro weeye. Iskuul farsamo gacan haddaanay jirin, dadkan ajnabiga waddanka ka shaqaysanaya in lagu ijbaariyo weeye oo la yidhahda 10-kaa qof shaqo gee, haddii kale.
Buraaqo Cali Muuse. Walaahi safarka madaxweynaha waan ku faraxsanahay inuu gobolladoo dhan saa u maro, uu meel kasta. Madaxweynaha waan ku faraxsanahay waxqabadkiisa, wax kastuu dee dalka ka qabanayaba waan ku faraxsanahay. Walaahi fartiisiina dee kumaanu khasaarin.
Kaga hadlaya maansidan. Qoloqolo nin doonow qarannimo hallaysee, ogow qaabilaad guud iyo inuu qorshihii lumay. Quruxdii dalkeenniyo qiimahaan lahayn iyo waxa qaatay nuurkii qiimo jebiyey Soomaal waa qabyaaladaasaan qorshe aanan lohay. Qurbahaan ku yaacniyo qaxoontiga waxay baday qaatay horumarkaygii, qalabkaan lahaa iyo warshadihii hubkana qubay waa qabyaaladaasaan qorshe aanan lohay. Ninka quuto nacabkee qaaliba iyo xumahana ma inaan qalqaalshoon madaxnimo u quudhaa, duulyahow qalloociyo khiyaanada ku faanaa, qaranaan aloosnee qoloqolo hubka udhiga. Qaadi waaye maankii waxa iga qalloocdee kala qolay walaalii, qorshaheeda maan garan, quud laysku dilo iyo qudhool layska gooyiyo qarowguna ma fiicnee, qayrkay idhaafyo gaalada qarmuunka qadhaabraadiska u timi haska daba qafaarane. Siyaasiga qayiranee qayladhaanta dirayee shisheeyaha u qayshow, ma qof waalan baa tahay, qaabkaagu luita qowlyaa wadaagta. Qoloqolo nin doonow qarannimo hallaysee, ogow qaabilaad guud iyo aynu qorshihii lumay.